Soo dhawaad asxaabta, meel kasta aad joogtiin caalamka, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walba naga daawanaysiin. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa saddex mawaadiic oo kala duwan: mawduuc ku saabsan dalka Maali, mawduuc ku saabsan Imaaraat iyo mawduuc ku saabsan Iiraan. Waxaan ku bilowbeynaa marka barnaamijkeena arrin khatar badan ku saabsan Imaaraat. Mowqac ilahin Axios oo mowqac Maraykan oo qaabilsan wararka caalamka maanta wuxuu soo qarxiyey war khatar badan oo ku saabsan Imaaraat. Imaaraat waxaa la sheegay dagaalkii intuu socday u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka in Israa'iil ay keentay Imaaraat bahasha loo yaqaano Iron Domeka. Iron Dome waa bahal difaac cir oo Israa'iil isticmaasho. Inta badan waxaa loogu talagalay inuu rido daroomada, gantaalada, waxaasaa loogu talagalay. Bahal oo istaraatiiji khatar badanna ma ah. Inta badan Iiraan gantaalada waa ogtihiin in Israa'iil si toos ugu soo dhacayeenoo waa ka gudub jireen bahasha loo yaqaan Iron Domeka. Bahashaas Iron Dome waxaaba la ogaaday in Israa'iil keentay gudaha Imaaraat, suu sheegay mowqac Axios. Waa marka horeysa Israa'iil bahashan dibadda Israa'iil u qaadayso oo geynayso dibadda, taasoo kusiisa Imaaraat iyo nimanka dhahan Israa'iil iskaashi weyn inuu ka dhexeeyey. Marka dad qaar xataa waxay ka shaksiyin Imaaraat inay caawisay Maraykan iyo Israa'iil si u garaacaan meesha dhahayn Iiraan, waayo waxaa la ogaaday diyaarayaasha Imaaraatiyaanka intooda badan calaamaadka waa laga tirtiray. Hadda maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Syria Axmed Asharc wuxuu booqasho ku imaaday Imaaraat. Markuu imaaday Imaaraat, saa u gara dhammaanteen, waxaa adduunka dhaqan ah madaxweyne waddan kusoo booqdo waddan kale, diyaarayaal dagaala loo kiciyaa oo labada gees ka maro, oo yani hawada markuu soo waddanka soo galaayo way soo dhaweynayaan. Diyaarayaasha Imaaraati waxaa la arkay calaamaadkana laga tirtiray. Hadda musawirkooda meeshaan isu saaray, waa ujeedin before iyo after. Inta badan diyaarayaasha adduunkuna waa ognahay gadaal waxaa ugu qoran calanka. Diyaarayaasha Imaaraatiyaanka markii maalin hore lasoo dhaweynayo madaxweynaha Syria, waxaaba la ogaaday dubka galaal in calaamada tirtirnayd. Taas shaki weynay keentay. Mowqic badan caalamka ka hadleen in diyaaradan calaamada iskaga tirtirtay sabab la xiriirto in Iiraan garaacdo. Waayo Iiraan markaad saan kuliyo calaamada iska tirta garaacdo, Imaaraatiyan Iiraaniyaanka shakinayaan: yaa ku garaacay? Ma Israa'iila ku garaacday? Ma waxaa ku garaacday nimankay dhahayeen America? Ma ku garaacday? Yaa kale ku garaacay? Waayo dee wadamo badanaa la F-16, laakiin markii calaamada leedahay isla markaa waa garanay waddanka ku garaacay, waa ka aarsanay. Marka taas darteeda shaki arrinta keentay in Imaaraat wax weyn Iiraan ka samayso. Kulba Imaaraat mar walba iyadoo og tahay dhib weyn ma soo gaaro, oo waddanka ugu badan oo Israa'iil, waddanka ugu badan Iiraan garaacday. Iiraan ogaada, Israa'iil saas muu garaacay si Imaaraat u garaacday, Imaaraat si waali u garaacday. Marka taasaa kusiiso Iiraan in xog heshay ama ka shakisay Imaaraat inay dagaalkan lug ku leedahay. Taasoo dhanka Imaaraat Israa'iil warka laga soo sheegay. Warka kale aan guda gelayno waxaa waaye war khatar badan ku saabsan Iiraan iyo Trump ama America. Caawa Trump soo hadlay mar labaad, waa markii hal milyanaad, waa markii milyanaad, milyan mar waaye. Maalin kasta wuxuu dhahayaa Iiraan waqtiga ugu darayaa, waxa ii samayso haddii kale waa garaaca xarumaheeda garaaca. Hadda maanta waxaa la sheegaya caawadan inuu dib haddana u hanjabay Iiraan oo u qabtay 3 beri. Wuxuu 3 beri kabacdi hadduu heshiis dhac waay kula Iiraan waxaa raba ii sameyn weyday, xarumaheeda dhammaan shidaalka dhulka ku malaasaya. Hadalka caawa waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka. Dadku waxay u qaateen hanjabaadda waa markii meeqaad, lambarka xataa waa la iloobay. Marka waxaa la is dhahay ninkan waxaan majajeesa ka tahay, ma ciyaari ka tahay, ma dhabay ka tahay, yaa garan kara de markii milyanaad wa. Laakiin kulba dhaqaaq badana socdo. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo shalay mise ayaamihii lasoo dhaafay Bakistan aaday, haddana dib usoo noqday, taasoo shaki keenaysa. Waayo maxaa dha Iiraaniyiinta pressure weyna dareemayaan. Iiraan dhibaatada ku jirta waxaa waaye wafdigan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, hadduu Maraykan wadahadal la galayo, nimanka Iiraan maamul hadda joogo oo hogaaminaya nin dhahan Axmed Waxiidi ma ogol wadahadal. Wuxuu rabaa dagaalka inay socdaan oo Maraykan u jajabin. Waayo Maraykan inta badan waxaa laga kari waayey Bakistaaniyiintan u sheegeen oo dheheen Trump oo iska daa hanjabaadan Iiraaniyiintu way ka xanaaqayaan. Nimankan wafdiga wadahadalka dad dulmaasi waay, ka xanaaqmayaan, waxaas ogyiinaan booti wax kaa tahay. Laakiin jarnaalada Iiraaniga hal laga xiran waxay u qaadanayaan waxaan inay tahayba meesha u dambeysa hanjabaada. Waxay ku dhahayeen bal waxaa samayn karta mutus markii ka daaya dheheen. Laakiin Trump sida u muuqato nin cagjiidaayo ayo hanjabaad deyn karin, haddana maanta dib uu hanjabay. Kolba taas waa dhanka Maraykanka. Barnaamijkeena kale oo gudagelayno dheerka waxaa waaye arrin ku saabsan dalka Maali. Maali sabtigiisa waad ognaa dhammaanteen weerar weyna ka bilaabmaday, dagaal weyn iyadoo la iska joogo sabtiga. Hal mar fajirkii jabhad loo yaqaana magacooda Nusrat Alislaam oo Jabhad Nusrat Alislaam walmuslimiin allah magacooda, waxay taabacsiin ururka Alqaacida. Jabhadaas iyo niman kaloo qabaa-il oo loo yaqaana magacooda Aswaad, jabhayaal iyo kan Aswaad dhan badan oo midoobay. Waxaa midoobay jabhadda Nusrat Alislaam iyo qabaa-ilkaas Aswaad loo yaqaano. Wax weerar weyn kasoo qaadeen dhammaan xerooyinka ciidanka dowladda Maali oo dalka Maali ku yaal. Taas waxay sabab dad badan inay barkacaan oo dagaal weyn waddanka ka bilaabmado. Meelo badan istaraatiijiya weerareen, waana waxay sameeyeen wasiirka gaashaanka Maali gebigiis maalmihii lasoo dhaaf waa la waayey. Hadda waxaa la ogaada maantadan la qiray ina la dilay wasiirka gaashaanka Maali. Aragtay, waa la dilay. Keligiisa maa, waxaa xataa la sheegay qoyskiisa, dad familkiis ka mid ina la dhinteen oo waxaa dilay nimanka jabhayaashaas oo dagaalka soo qaadaa dilay. Taas waxay sabab dagaal weyn waddankan ku bilaabmad. Ogaada, Maali waxaa joogaan Niman ciidan Russian. Saad ogna dhammaanteena, ciidamo Russian oo calool shaqaystayaal Wagner Africa inta badan way joogaan. Ciidamadaas waxay joogaan Mali, Niger, ada wadamadaas Afrikada galbeedka Africa qaarkood ay joogaan, waddanka Central Africa, waddanka Afrikada dhexe loo yaqaano, intaas meelay joogaan, iyo wadamo qaar sida Libya oo kale way joogaan. Wagner waa group calool shaqaysta oo Ruushka danihiisa ka shaqeeyaan, ciidamo Russian inta badan ku jiro. Nimanka Wagner iyo waxaa la sheegaya nimanka jabhayaasha maalmihi soo dhaaf dagaal weyna dhex maray. Waxaaba la sheegay oo la caddeeyey diyaara helicopter oo Ruushka leeyahay inay soo rideen oo groupkaas Wagner watay. Hadda ujeedin qoraalka meeshaan saar midiyaha iyo Ruushka shalay ma cadeynin, laakiin maanta ay caddeeyeen in diyaaradda helicopterta dadka saarna dhan dhammaantood dhinteen oo Raashiyaanka. Taasa kusiisa Ruushka dhaawacyiina soo gaaray. Sidoo kale ciidamo Raashiyaan ay leeyeen oo caadi u leeyeen iyagoo technicadooda wato. Meedadkoodna waxaa soo dhigay Facebook statuskiisa, TikTok waa, YouTube waa keela, laakiin dad waxaa ka baqa lagu qabsado ciidamo badan Raashiyaan iyagoo laayay. Marka Ruushka markuu arka xaaladani xun tahay, fiiriyaa siyaasadda wax ka khatarsan male. Markuu arka Ruushka xaaladani xun tahay oo ciidamada Maali dirar karin oo wax samayn karin, wuu baxay, nimanku wacay, jabhayaashu wacay, kuwa qaacidada taabacsanaay iyo kuwa taabacsanaa qabiilooyinka Aswaad loo yaqaano goongosadka. Wuxuu hi: "Maqla, waxaa rabtiin waa hal wax fudud." Magaala isku haystaan loo yaqaan Agdaal, Kedaal mise Agdaal alla magaala isku haystaan kulba oo Maali ku taalo. Magaaladaas waxaa dhahay: "Niyo xerooyinkeena ku yaalo jabhayaalay gacantaan iga saarayna, ciidamada iyo nabadgelyo." Had video meeshaan saar ujeediin waa ciidamada Raashiyaanka ama ciidamada Ruushka iyagoo xerada ka baxayo, hubkooda dhan ay qaateen. Markii magaalada badaankeeda la mara hubka gacanta ka saaray, sad qaar dad sheegayaan, laakiin weli ma la caddeyn karo. Hubkooda kulli waa la baxeen, xeradooda ka baxeen, waxay meesha ugu tageen oo ku cidleeyeen ciidamada Maali. Ciidamada Maali waxay ninkani taala ama la hadla ama madaxa ka gooya, wax iga gala mal aan ciidamada iyo Ruush hadda ahay, ciidamada iyo nabadgeliya. Maaliyaanku ka nimankan Nusrata Islam jabhadda loo yaqaano iyo jabhadda Aswaad dhan waa ka yeeleen. Hadda xerooyin kala badan ay baneeyeen oo magaaladaas Kedaal lahaa waxay ku taalaa Maali, magaaladaas u baneeyeen. Hadda waxaa la sheegaya in usoo socdaan caasimadda Maali, Bamako. Bamako khatar weyn ku sugan tahay. Nimankan waxay rabaan markay Maali dhan gebigeeda qabsadaan meelaha istaraatiijiga inay kabacdi u dhaqaaqaan dhanka caasimadda meesha dhahayeen magaceeda caasimadda Maali maxaa la magac hadaaba sheegaya, magacaaba iga baxay. Caasimadda Maali meeshaas inay aadaana marka laga yaabaa. Marka hadda kolba dagaalka Maali uu socdaa, dagaal weyn hadda ka socdo. Nimankan waxaa dad dheen qaar Faransiiska taabacsan, waayo Faransiiska saa ogna dhammaanteena galbeedka Africa waa laga ceeriyey, meel badan istaraatiijiyo Africa kamid a laga ceeriyey, sida Niger waa laga ceeriyey Faransiiska. Waayo Africa si weyn u joogaa, weliba galbeedka wadamo badan Afrikaan ininka ogtihiin lagu hadlo maanta Faransiiska, sida Senegal, waddanka dhan hadda ka hadlaynay, waddankan Chad, waddanka hadda ka hadlaynay Mali, Burkina Faso, wadamo Afrikaan haddaa tirinayno tirada ka bateen wadamada Afrikaan ee Faransiiska lagu hadlo. Marka taasa keenaysa Faransiiska inuu power weyn ku leeyahay wadamadan. Marka hadda waxaa laga shakisan yahay Faransiiska inuu caawinayo nimankan oo hub iyo wax soo siiyey, xogo information oo taas ka caawisay in ciidamada Ruushiyaanka meesha joogo iyo ciidamada Maali inay ka dhacaan. Waayo ogaada, diyaarada Ruush inay ridid waa arrin weyn. Yaa hubkan sii nimankan hub ku ridaan? Taasoo shaki keentay. Kulba saacaya socdo hawsha ogaanayna meesha u dhaqaaqdo, hadday qabsan doonaan Maali gebigeeda iyo haddii kale. Ogaada, hawshan hawl khatar badan waaye. Hadda Maali waxay ku socotaa waddadii Afghanistan iyo waddada Syria. Syria waa ogeyn dhammaanteen inay qabsadeen nimanka lahaa Jabhata Nusra, ama magacooda marka dambe u bedeleen Hay'a Taxriir Sham, oo maamula madaxweynaha Syria hadda maanta Axmed Sharc. Sidoo kale Afghanistan waa ogeyn 2021-dii in iyadana qabsatay xarakada Taalibaan oo gebigeeda la wareegtay markuu Maraykan ka baxay. Ogaada, dhibaatada ugu weyn hayso waxaa waa ciidamada adduunka sembri marka ciidanka hadaf lahayn ama caqiida fiican lahayn ciyo waa la jibinaya. Hadda Trump, waxaa ka Biden, khudbad Biden weli iloobeyn. Trump, sorry, Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, intuu Afghanistan ka bixin hadal muhiim uu sheegay. Wuxuu aniga lagu eedeyn Afghanistan Taalibaan qabsatay, niman intaas sana la dirirayseen, niman aa dhehaysan argagixiso. Wuxuu ana eed ma lihi Maraykan hadda ay. Wuxuu dhahay 20 sana la diriraya Afghanistan, ciidana u tababaray Afghanistan 300,000, waa ujeedin uu hadalku dhahay, 300,000 oo askari u tababaran, 300,000 oo askari. Maxaa u sameynaa? 70,000 nin ay ka carareen, 70,000 oo nin ay ka carareen. Maraykan wuxuu dhintay Biden, ma askar Maraykan oo keena u diriran? Maraykan wuxuu iloway markaas Taalibaan markii soo weeraraysa Afghanistan inuu ciidamada Afghanistan ka dhisay caqiid ahaan, wuxuu dhisay awood ahaan, qoryuu u gaday, tuutuu u gaday, hubuu u gaday, laakiin caqliyan muu gadan, caqligooda ma ka dhisin. Taasaa keentay in ciyow si dhaqso ay u burburaan oo Kaabuul, caasimadda Afghanistan, loogu imaado. Waatuu madaxweynihii Afghanistan cararay. Haddana marka arrintii oo kale waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo saacayaasha soo socdo Maali. Markuu arkayna hawshaas noqoto Maali hadday noqoto dalka Afrikaanka ugu horeeyo ay qabsadaan ururka Alqaacida. Saacay socota hawsha ogaanayna. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Waana waxaan iidin sheegnaa kheyr badan.